بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeenii caqiidada ahaa ee Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 71 oo sheekhuu yidhi: maa macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lasmaa'i alxusnaa man axsaaha dakhala aljanna? Su-aasha macnaheedu waxa weeye: maa macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu alay wasalam qowlkiisa uu yidhi markuu ka hadlayay asmaada Ilaahay waa wanaagsan, man axsaaha dakhala aljanna, qofkii kooba jannadu gelayaa. Macnaheedu muxuu yahay? Maxaa laga wadaa? Dabcan waxaa jira xadiid saxiix oo dadku wada yaqaanaan oo ah: ina lilahi 99 isman mi'atan ilaa waaxid. 100, yani muxuu ahaa, midla ama 99 magac ayaa Rabbi leeyahay oo qofkii kooba jannadu galaa. Marka kelmaddan ah man axsaaha dakhala aljanna maxaa laga wadaa? Sheekh masaladaasuu rabaa inuu saaka xoogaa ka sheekay, si fiican buu uga hadlay. Dadkeenna inta badan waa yeelkii hore u badan, man axsaaha taqriiban waxay iskaga fasirteen man xafidaha, ruuxii xafida oo Allahu alraxmaanu alraxiimu alquduusu assalaamu saa u akriya inay tahay, laakiin macnuhu intaa waa ka ballaaran yahay. Waa sax in la xafido meesha waa ku jirtaa, laakiin intaa keliya hawshu ma aha. Sheekhu masaladaasuu rabaa inuu saaka xoogaa fasira. Wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, qad fusira, dhab ahaantii waa lagu fasiray, dalika man axsaha dakhala jannadaas bimacaanin baa lagu fasiray, macaani kala duwan. Sheekhu meel buu ku dhuftay. Minha, macaanida marka inta ugu muhiimsan buu sheekhu soo koobaya. Waxaa ka mid ah xifduhaa, horta in la xafido. Markii saan oo kale nusuusta xifdiga la yidhaahdana waa lafdan wa macnan, lafdan wa macnan, shay inaad lafdigiisana barato, macnaha uu leeyahayna markaa aad fahamto. Qur-aankana waa sidaa, musxafka qur-aanka ah yani innagu waan xafidnaa, waa sax in la xafido, laakiin tafsiirkiisa iyo macnihiisana waa ujeedo kasii weyn weeye. Marka kow lafdigeeda iyo macnaheeda horta in la xafido asmaadan Ilaahay. Wa ducaau llahi biha, midda labaadna Ilahay in lagu baryo subxaanahu wa tacaala, oo waa lagu tawasulaa asmaada Ilahay subxaanahu wa tacaala. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuhu biha buu Alla yidhi subxaanah, oo qofku Ilahay ugu tawasulo subxaanahu wa tacaala, faqfir lii inaka anta alghafuuru alraxiim baa jirta, watub calaya inaka anta atawaabu alraxiim, irxamnii fa anta arxamu alraaximiin, soo maaha? Yaa ghafaar igfir lii, yaa razaaq urzuqnii, yaa fataax iftax calay. Yani inaad magaca Ilahay subxaanahu wa tacala ugu tawasusho, waducaau biha wasaas. Waxaa saddex ku ahaa wathanaa'u calayhi bijamiiciha, Ilahay in lagu ammaano subxaanahu wa tacaala, oo la yidhahdo Ilahay subxaanahu wa tacaala waa raxmaan, waa ghafuur, waa latiif, waa raxiim, wahaakada, saa Ilahay loogu ammaano subxaanahu wa tacaala baa iyaduna nooc cibaadada ka mid ah. Saddex buu sheegay sheekhu markaada: xifdinteeda lafdan wa macnan, ku maxaan ku dhahaa caabudideeda Ilahay lagu caabudo oo lagu baryo, iyo in lagu ammaano Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la dhaho Ilahay waa kacaynkaas iyo kacaynkaas iyo magacyadiisaas. Wa minha waxaa ka mid a buu sheekhu yidhi oo macaanida ku jirta, anna man kaana, anna maa kaana dheh, wixii ahaaday yasuuqu liqtidaa'u bihi, in lagu daydo mid ay cuntamayso ay suuroobayso, karaxiimi oo kale weeye, yani midka yani muxuu aha naxariista khaaska ah naxariista ee raxiimka ah, naxariista badan, walkariimi, midka deeqda badan ee maxaan ku idhahdaa deeqsiga ah. Fayumarinu alcabdu, addoonku wuxuu ku carbini ku tababari nafsahu naftiisa calaa an yasixa lahu alitisaafu biha, inuu ku sifoobo oo arrintaa ku tilmaanaado inuu yani maxaan ku idhahdaa ay suurowdo oy u ansaxdo, fiima yaliiqu bihi, wixii u cuntamaya dee addoonka maxaan ku dhahaa la qayr ah ama u suurtagelaysa. Taa marka waa qayb weeye. Asmaada qaar ka mid a sheekhu ina tusay waxaa weeye markaad aragto Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, inaad iska raaraadsan raxmad ya makhluuqa Ilahi subxana wa tacala inaad u raxmato. Ilahay waa raxiim, macnaheedu waxaa weeye raxmadan Alla waa jecel yahay. Walidalika rasuulkeenu sala allahu alay wasalam uu yidhi: inamaa yarxamu allahu min cibaadihi arruxamaa. Ilahay addoommadiisa wuxuu u raxmadaa intan raxmadda badan, intan raxmata. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War makhluuqa dhulka dushiisa jooga u raxmada, Allah idin raxmanaya, soo maa? Marka qofku inuu raxmad iska raadiyo carruurta, yani dadka baahan, masaakiinta, qaraabada, waayeelka, ducafada, inuu raxmadda marka iska raadiyo, naftiisa ku carbiyo.
Ayuu u baahan yahay. Dee inta addoonka u qalanta waxaad raxman kartaaba iska yaro adagaaba tacbaanahay. Kariim, Ilahi subxaana wa tacala waa axad yani gob oo deeqsi ah. Inaad iska raadiso qofku inuu maxaan ku dhahdaa ku sifoobo inta addoonka uga qalanta oo isku dayo inuu noqdo qof deeq leh, hadalkiisa deeq ku leh, fikradiisa, dhaqaalihiisa, dhaqan xumadana iska ilaalisid, soo maaha? Xaliim baa ka mid ah. Ilahay waa axad dulqaad badan. Inaad isbarto inaad maxaan ku dhaha mataqaanaa dulqaadato oodan noqonin qof maxaan ku idhaahdaa jirac aadan noqonin yani. Marka waa meesha marka meeshuu ku leeyahay waxaa ka mid ah macaanideeda anama wa minha ana ma kaana yasuuqu liqtidaa'u bihi, wixii in lagu daydo marka ay cuntamayso, karaxiimi walkariimi oo kale weeye. Fayumarinu alcabdu, addoonku naftiisa ayuu ku carbinaya, nafsahu buu ku carbinayaa calaa an yasixa lahu alitisaafu biha, inuu u ansaxo usu yani u yani ay u suurta gasho inuu ku sifoobo bihaa fima yaliiqu bihi, inta markaa u qalanta ee addoonka maxaan ku dhaha uga suubata. Qaybta qayb wey. Qaybta ku xigta, wamaa kaana yakhtasu bihi nafsahu, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar la yahay, tacaala waa looga sarreeyaaye, kaljabbaari. Aljabbaar waa midka maxaan ku dhahdaa cadowgiisa jejebiye ee burburiya, ama waxaa kaloo jabbaarka lagu fasiraa midka addoommada jaban, qalbiga jaban, moraalka jaban kaba ay isku hadlayaan ay kala saartaan. Waalcadiimi, axadka weyne cadamada leh, almutakabir, Allah maxaan ku dhahdaa isla weyn. Facala alcabdi, addoonka waxaa waajib ku ah aliqraaru bihaa, horta Ilahay inuu u qiro subxaanahu wa tacaala sifadaas ah isla weynida ah, cadamada ah, yani maxaan ku dhaha jabbaarnimada ah, waalkhuduucu laha, inuu u khuduuco oo markaa maxaan ku dhahdaa uu ka edebsado, wa cadamu taxallii, inuusan ku xaragoonin, bisifatin minha, sifa sifaat ka mid ah. Shaqo kuma lid sifaatkan. Kibir waxba kaaga dan ma aha, isweynaysiin waxba kaaga dan ma aha, jabbaarnimo iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa wax jajabin hawshaada maxaan ku dhahaa ma aha. Taana marka waa inuu ka soo reebto. Wamaa kaana fiihi macna alwacdi, wixii yaboo ku saabsan oo Ilahi subxana wa taala asmaadiisa ka mid ah, sida sheekhu wuxuu yihi kalghafuuri, ya ghafuur waa Allaha dembi dhaafka badan. Rajaa ku gelaysaa, soo ma? Marka Ilahi waa dembi dhaaf badan yahay, waxaad kharibtay bay kharibtay, laakiin markaad og tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay ghafaar, wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada, Rabbi sooma dhihin? Ghafaarkoo kale, ashakuur, Allaha shukrinta badan ee wax yarar oo fiican haddii la sameeyo wax weyn ku abaalguda. Muxuu ahaa? Walcafuw, Allah maxaan ku dhaha mataqaanaa cafiska badan ee qofka isagoo khaldamay iska cafiya. Alra'uuf, Allaha dhimrinta badan ee maxaan ku dhaha addoommada yani u tura. Alxaliim, Allaha dulqaadka badan. Aljawaad, Allaha deeqsiga ah. Alkariim, Allaha yani maxaan ku dhaha mataqaanaa hodanka ah ama maxaan ku dhahdaa gobka ah. Markuu arrimaha arkana, sheekh wuxuu falyaqif, ha istaago addoonku, minhu, yani min hadihi alasmaa, cinda altamaci waalragba, inuu damac galo inuu Ilahay subxaana wa tacaala cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa inuu maxaan ku dhaha mataqana wax ka helayo, jeclaadana maxaan ku dhaha mataqaana arrimahaas iyagaa inuu helo. Wamaa kaana fiihi macna alwaciidi, asmaada qaar ka midana waa goodis wey, kacasiizin dintiqaam, Allah addoommada ka adagoo aargudasho u saaxiib ah, wa sariici alxisaab, Allah xisaabta ku dhaqsada dadka maxaan ku dhaha mataqaanaa markuu xisaabinayo. Falyaqif, ha istaago, minhu, kuwan xaggoodana, cinda alkhashyati waalrahbati, uu sheekhu yidhi. Cabsi iyo maxaan ku idhaahdaa haybaysasho ruuxu maxaan ku dhaha mataqanaa uu ka haybaysto waa inaad istaagto oo dhahdo Ilahay maadaama sifaatkan uu leeyahay khatar ha gelin, is ilaali. Markaas iyadaa u fiirsa marka yaa saan u dhaqmi kara oo kolla rajo fiican qalbigiisa geli kartaa, kolkuu mid kale soo marana maxaan ku dhaha soo edibsan kara, markuu qaal kale arkana bar arrintan iska doondoono naftaada bar dhihi kara, dee ruux macnaheeda garanaya. Laakiin ruux hadduuna macnaheedaba garanaynin uu lafdigeeda keliya ah uun iska akhriyo, waxbaa ka maqan. Marka inuu qofku lafdigeeda iyo macnaheedaba barto, kadibna Ilaahayna subxaana wa tacaala ku ammaano kuna baryo, isla markaana muxuu ahaa uu maxaa la dhihi jiray uu noocan ugu daacaysto oo asmiga markaa uu marayo ama uu maqlayo qalbigiisa maxaan ku dhaha uu raadaynayo saamayn markaas iyada uu ku yeesho ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa waajib ah. Qaybta sheekhu markuu ka baxay qayb waan iska dareerinaynaa buu maxaan ku dhaha meeshan ka galay. Wuxuu yihi wa minha, waxaa ka mid ah asmaada ama macaanida waxaa ka mid ah shuhuudu lcabdi iyaaha, addoonku inuu maxaan ku idhahdaa makhraati ka noqdo oo arrintaas iyada maxaan ku dhaha mataqaanaa uu ogaado, wa ictaa'uhaa, siinteeda, xaqahaa, xaqeeda uu siiyo, macrifatan wa cubuudiyatan, barasho iyo ku cibaadaysi intaba. Mithaaluhu, tusaalu keena sheekhu, man shahida, qofkii qira, culuwa Allahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sarrayntiisa, calaa khalqi, khalqiisa uu ka sarreeyo, wa fawqiyatahu, korrayntiisa, calayhim, dushooda uu ka korreeyo, wastiwaa'ahu, ka sarrayntiisa, calaa carshihi uu ka sarreeyo, baa'inan xaalu yahay mid ka dhex baxsan, min khalqihi, makhluuqaadkiisa, maca ixaatatihi, iyadoo jirto koobidiisa, bihim, uu koobay addoommada, cilman, ogaansho ahaan, wa qudratan, ka awoodid ahaan, wagayri dalika, intaa keyrkeedba, Addoonkii sidaas iyada ka maqhraati kaca, watacabada, kuna cibaadaysta, bimuqtadaa hadihi sifati, sifadan waxay keensanayso, baxaysu yasiiru liqalbihi, halka markaas uu ahaanayo qalbigiisa, samadun, axad uu baahidiisa ula qasdo, kaasoo yacruju ilayhi, uu ula koro, yani maxaan ku xaggiisa qalbigiisa u koriyo, munaajiyan xaal yahay mid la koodaya lahu isaga, mutriqan waaqifan bayna yadayhi, isagoo hoganayo oo hortiisa istaagahaya, wuquufa alcabdi daliili, addoonka dulaysan istaagiisa oo kale, bayna yaday almelik alcasiiz, boqorka yani sharafta badan ee haalibka ah hortiisa uu istaago. Fayashcuru, markaasuu dareemay, bianna kelimahu wa camalahu, hadalkiisa iyo shaqadii camalkiisuba, saacidu mid koraya inay yihiin ilayhi, alla u koraya, macruudun la bandhigayo caleyhi dushiisa. Fayastaxyi, addoonku markaa wuu xishooni, an yascada, inuu u koro, ilayhi alla xaggiisa, min kelimihi, hadalkiisa xaaluu ka mid yahay, wa camalihi, camalkiisa xaaluu ka mid yahay, maa yukhziihi, wax dullayn doono oo wayafdaxuhu, fadeexayn doona, hunaalik, halkaa ku fadeexayn doona. Ruux markuu ogyahay camalkan aad samaynaysa, hadalkan aad leedahay, Ilahi subxana wa tacala waa loo bandhigi, waa loo geyni, rabbina waad hor istaagi doontaa, arrintan fadeexo iyo ceeb weyn bay kugu noqon doontaa markuu sidaa aaminsan yahay. Dhinaca kale wuxuu sameeyey wanaaga Ilaahay in loo geyn doono, Allana kaga raali noqon doono, kana abaalmarin doono. Fakaas wayashhadu, markaas waxuu qirahayaa nuzuula alamri, inuu maxaan ku dhaha mataqaanaya arrinku iyo taladu alle ka soo fulayso buu qirayaa, walmaraasiim alilaahiyati, yani maxaan ku idhaahdaa am Ilaahi subxaana wa tacaala yani wareegtooyinkiisa iyo maxaan ku dhaha mataqaanaya qadartiisu u jeedaa, ilaa aqtaari alcawaalimi, adduunka geesihiisa, kula waqtin, waqti walba, bianwaaci tadbiiri watasarufi, noocyada kala maamulka iyo kala wadidda ah, min alimaatati, inuu wax dilo, walixyaa'i, inuu nooleeyo, waliczaazi, inuu sharfo oo cizeeyo, walidlaali, inuu dulleeyo addoommada qaar, walkhafdi, inuu hoos u dhigo, walrafci, qaar inuu dallacsiiyo, walcataa'i, siin, walmanci, diido, wa kashfi lbalaa'i, balaaya faydid, wa irsaalihi, diriddiisa, wa mudaawalati alayaami bayna annaasi, dadka maalmahooda inuu maxaan ku dhahda u kala babedelo, ilaa gayri dalika, iyo wixii kale intaa la mid ah, min atasarufaati ka mid ah, fi lmamlakati, yani boqortooyada Rabbi subxaanahu wa tacaala, allatii taasoo laa yatasarafu, uusan maamulayno ku tasarufayna, fiiha dhexdeeda, siwaahu, axad aan alla ahayn. Intaasoo dhan bu addoonku markhaati ka noqoni. Famaraasiimuhu, marka Ilahi subxaanahu wa tacaala wareegtooyinkiisa iyo yani xukunka uu soo saarayo, naafidatu, waa mid fulaysa, fiihaa, yani boqortooyadiisanay ku dhex fulaysaa, kamaa yashaau, sidii isagu uu doonayo. Yudabiru alamra, aayad qur'aan uu keenay. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa kala dabarayaa arrinka, min asamaa'i, kor buu kasoo dabarahayaa, ila alardi, hoos, uma kadibna yacruju, waxaa u koraya, ilayhi, alle xaggiisa, fii yowmin, maalin, yoomkaasoo kaana ahday miqdaaruhu, qadarkiisa iyo maxaan ku dhaha intuu leegyahay, alfa sanatin, yani muxuu ahaa 1000 sano, mima kay ka mida, tacuduuna, idinku aad tirsataan. Sheekh wuxuu uhi: faman wafaa haada almashhada, mashhadkaa iyo maxaan ku idhaahdaa arrinkaas qofka maxaan ku ka soo baxa, qofkii yani u oofiyo siiya dheh, xaqahu, xaqiisa, macrifatan, garasho, wa cubuudiyatan, yani ku cibaadaysi, faqad istaghnaa birabbihi, rabbigii waa ku kaaftoomay addoonkaasoo meel kale u hanqaltaagi maayo, wakafaahu, allana waa ku filan yahay. Wakadalika, saas oo kale weeye, man shahida, qofka qira, cilmahu, alla cilmigiisa, almuxiiti, koobay, wa samcahu, maqalkiisa, wa basarahu, araggiisa, wa xayaatahu, noloshiisa, yani maxaan ku dhaha kaamilka ah, wa qayuumiyatahu, u taagnida uu taagan yahay makhluuqa maxaan ku dhahdaa baahidooda, wa gayraha, iyo gayrkeed. Walaa yurzaqu hada almashhadu, wuxuu yihi, ila asaabiquuna almuqarabuuna. Walaa yurzaqu, laguma arsaaqo, hada almashhadu, muuqaalka iyo qofku qalbigiisa arrimaha inuu ka dareemo, ila asaabiquuna, kuwa khayrka u hormaray, almuqarabuuna, alla loo dhoweeyey maahaane cid kale. Dadkan yani baariyaasha ee saabiqiinta la yidhaahdo qalbigooda arrimahaasaa ku jira. Ilahay baa ku arkaya subxaanahu watacaala, maqaadiir buu kala fulinayaa, xaggiisa maxaa kaaga iman doona, wixii ku yimaadaba raalli buu ku yahay, isna maxaan ku mataqaana dadaal buu samaynaya. Marka qalbi iimaanka iyo cilmigu ku xididaysteen ayaa maxaan sheekhu ka sheekaynaya marka, oo asmaada Ilahay subxana marka la macaamulahaya oo la tacaamulahaya. Sectionku waa intaas saaka. Waxaan ku khatimaynaa masalada sheekhu ku daray oo ahayd maxaan ku dhahaa qofku inuu ogaado tasarufka Ilaahay subxana wa tacaala ee joogtada ah, dilidda, noolaynta, cizaynta, dullaynta, hoos u dhigidda, dallacsiinta, siinta, diididda, balaayofaydidda, yani maxaan ku idhahdaa maalmaha kala bedelkooda bayna annaas, dadka Ilahay u kala bedelaya subxaana wa tacaala. Runtii waa wax shaahid indhahaaga aad ku arkaysid. Ya shaahid sanadkii hore dadkii aad taqaanay ee kula joogay markaad u fiirsato, ma foga bishan bisheedii soo 12 bilood maaha, imise qofoo noolayd maalinkaa uu kala ordaysay baa god la geeyey, imise qofoo maalinkaa ladnayd dhaqaale ahaan baa maanta loo qaaraamaya, imise qofoo maalinkaa shaqa la'aan ahayd baa maanta kaale arag waxa ka dhacay, fahmada iyo enerjiga ku jira kaale arag aad la yaabaysid, dareemaysaa. Imise qofoo maalintaa faraxsanayd baa maanta xagga kale, imise ama marka waxaan Ilaahay kala wado subxaanahu wa tacaala oo maqaadiirta Ilahay subxana wa tacaala uu kala wado.
Marka qofku inuu, maxaan ku dhahaa, adduunyadan uusan ku dagmin oo meeshuu markaa joogo uusan u malaynin inay weligeed saas kaga fiicnaan doonto, isla markaana, maxaan ku dhahdaa, markay fursaddeedu kusoo marto qofku inuu ka faa'iideysto. Sheekh Maxamed Shibli xafidahu Allahu tacaala baan dhegaysanayay clip video laga duubay, maaqana goorta la duubay, laakiin ma fogaan isleeyahay. Nin buu sheekhu ka sheekaynayaa, uu leeyahay yani nin ladanoo hadda dee taajir ah baa la joogay, kadibna wiil yaroo waxaa soo maray buu yidhi, maxaan ku dhaha, meesha. Markaasaa wiilkii yaraa laga sheekeeyey, markaasaa ninka hebela adeer u ah. Ninkii markaasu wuxuu yidhi korbooday ninka abaalku ii galay hadda ka hor, ya maxaan ku dhaha, mataqaanaa, niman yahow muxuu ahaa, maalin buu meel makhaayad wuxuu yidhi koob caana iga siiyey. Waa goorma dee? Waa siniin cadadan ka hor. Ninkaasi koobkii caanaha ahaa ee la siiyey canugan, haddaan garan lahaa ninkaas inuu adeer u yahay, yani waan dhaqaalayn lahaa. Dareemaysaan? Ninka waagaa koobka caanaha la siinaya hadda waa taajir wey ninka isaga. Dareemaysaan? Marka runtii, maxaan ku idhahdaa, mawaaqiftu waa cajiib weeye. Qof aad u gadatay inuu duruufaysan yahay ood wax yar ka fujisay, waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhaha, maalmaha intuu Ilahay kala bedelo subxaana wa tacaala, waxaa ga yaraa inuu, maxaan ku dhaha, mataqana, iyadoon aakhiraba la gaadhin adduunka wax weyn kuu taro ayaa dhici karta. Walcaksu saxiix, soo ma? Cagsu waa saxiix oo qofku, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, mararka qaarkood yani si kalay noqotaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.